U sharxeen haween ku soo biiraya maanta xisbiga Waddani maaha munaasabaddu. Munaasabaddu waxa weeye inay ismuujiyaan uun inay yihiin xisbiga Waddani. Horay meeshu ugu soo biirtay Waddani ee maanta kumay soo biirin. Haddaynu dib u yar eegno taariikhdii dhoweyd, xisbiga Waddaniga beeshani xisbiga Kulmiye aad u taageeri jirtay beesha ay ka soo jeedaan haweenka. Guushii uu gaadhayna waxay ka ahaayeen miisaan weyn bay ka ahaayeen. Sida la sheegay, markii la taseeyey ayay lagama maarmaan noqotay in degaamadaa beeshaas ka soo jeeda ay dib u tashadaan oo ay codkooda iyo taageeradeeda u meel dayaan. Halka u deenna waxay noqotay xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa haween ahaan sidaa u muujiseen taageeradiinna aa u haysaan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaad la socotaan maalintaynu xisbigaa Kulmiye ka dhaqaaqnay waxay ahayd shirkiisii golaha dhexe ee afduubka ahaa ee taladii la wada lahaa la diiday. Horta maalintaynu ka dhaqaaqnay maalintaasay ahayd. Ilaa maalintaa ilaa maanta waxaa lagu soo qulqulayaa waa xisbiga Waddani weyn. Taa intaasaan ka odhanayaa. Caddayn baan runtii aad u yar calaamadinayaa inay haweenkani wakiiluun ka yihiin meel kastoo degaanka beeshaasi ay degan tahay, dareenkaa ay qabaan baanay la qabaan. Taa intaasaan runtii ku deenayaa. Waxaan uga yar gudbayaa arrin yaroo maalin dhow habeen dhoweyn TV-yada laga sii daayey oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibaddu uu kaga hadlay isagoo jawaab ka bixinaya shir jaraa'idoo aanu wiiggii dhoweyn qabannay, isagoo jawaab ka bixinaya wasiir ku-xigeenkaasi arrin ku saabsanayd mas-uul sare oo xisbiga Waddani oo lagu xidhay Nairobi iyo saraakiil sare oo xisbiga ah oo lagu eedeeyey kiisas aad u khatar ah oo loo gudbiyey sirdoonka dadka la dagaalama la dagaalanka argagixisida ee Kenya, riboodho looga gudbiyo oo halkan ka tegey. Shir jaraa'idoo aanu ka qabannay ayuu inankaa wasiir ku-xigeenkii xalay iyo habeen hore miday ahaydba aan arkaya isagiioo TV-yada iyo miidiyaha laga sii daayey oo uu arrinkaa ku soo koobay mas-uulkaa xisbiga Waddani ka tirsan xarigiisu inuu la xidhiidhay un baasaboor diblomaatiga oo lagu qabsaday iyo warqad ay ka qoreen arrinta. Waxaan leeyahay horta waanu ka markhaati furayna baasaboorka inay wasaaraddu caddaysay, muran kuma jiro, waanu ka markhaati furaynaa. Sidaasaanay ahayd, manaanaan dafirin inay caddayntaa bixiyeen markii la soo weydiiyey wax jira ayay ahayd. Laakiin kiiska lagu eedeeyey mas-uulku ma ahayn kiis immigration iyo arrin la xidhiidha baasaboor may ahayn. Haddii immigrationku haysto, dee wuxuu sii maray airport buu ka tegey, immigrationkii wuu dhaafay, socdaal hore uu ku tagay oo ka soo baxayna waa jiray, ka dambana wuu kaga soo baxay. Immigrationku arrinkaa manuu ku qabsan, mana ahayn wax lagu hayo ee eedda loo soo jeediyey waxay ahayd eed aad u khatara oo dil loogu beegsaday oo kiisas qof Somaliland ah, qof Somaliland inuu u quura aanay ahayn oo ah waa argagixiso ayay ahayd waxa lagu qabsaday. Su-aalaha sarkaalkaa la weydiinaya waxay la xidhiidhayeen argagixiso. Waxaa markaa halkaa ka leeyahay, haddii mas-uuliyiintii xisbiga Waddani iyo sarkaalkaa sareba lagu eedeeyo argagixiso, qaranka Somaliland.
Mas-uuliyiintiisa lagu eedeeyo waa argagixiso. Nabar weyn baa Somaliland iyo midnimadeedii iyo, ma garanaysaa, arrintoodoo dhan ku dhacay wey. Waa arrin aan ku koobnay Kenya, waa arrin loo gudbiyey Etoobiya, waa arrin u guduutay dowlado badan. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa looga fadhiya arrinkaa inay daba gasho oo ay xaqiijiso oo ay mas-uuliyiinta lagu eedeeyey arrintaa iyo halkay ka gudubtayba inay taabato, oo ciddii waxaasi ka gudbeen dowlad ahaan in maxkamad la soo taago, ilay qaran dhanbaa wax la yeelaye ayaa la gudboon. Ee ma aha inuu ku dhoodhoobo un arrin yaroo baasaboor ku kooban.